Isniintii lasoo dhaafay waxaa talada dalka Galbeedka Afrika ku yaalla ee Burkina Faso la wareegay ciidan militari ah oo taladii xoog kaga qaaday madaxweynihii 6dii sanne ee ugu dambaysay dalkaasi soo xukumayey. Dalkan oo waayahanba la daalaadhacayay dagaallo dad badani ku dhinteen oo kaga imanayay kooxaha duurka ku jira ee Daacish iyo Alqaacida, iyadoo askarta dalkaasina ay sameeyeen gadood keenay inuu dalku galo halis amni oo aad u xun, islamarkaana ay caasimadda dalkaasi laga maqlay rasaas aad u xooggan. Ciidanka ayaa Isniintii sheegay in ay xoog kula wareegeen taladii dalkaasi, iyagoo madaxweynihii ku xidhay xero ciidan. Sarkaalka hoggaanka u hayay ciidankan dalka inqilaabay ayaa noqday Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba ayaa ah 41 jir gaashaanle dhexe ah, isagoo soo maray heerarka kala duwan ee askarinimo. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Faransiiska, isagoo waxbarashada ka gaadhay heer master, waxaana uu ahaa nin aad ugu dhow madaxdii dalka soo martay, isagoo sannadkii 2015kii diiday in uu qayb ka noqdo afgembi ay maleegeen qaar ka mid ah ciidanka dalkaasi. Damiba ayaa soo noqday mid ka mid ah ilaaladii madaxweynihii ugu muddada dheera ee Burkina Faso, Blaise Compaore, isagoo 6 sanno ka hor ku laabtay caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis si uu halkaasi uga sii wato geeddigiisii waxbarasho iyo aqoon kororsigiisii dhanka ciidanka. Waxa uu ahaa sarkaal ay ixtiraam u hayaan badi askarta dalkaasi, isagoo sidoo kale aad uga ag dhowaa madaxweynaha uu xilka ka tuuray ee Master Roch Kabore, kaas oo aan marnaba filayn inuu Damiba noqon doono ninka xilka xoog kagala wareegi doona. Kabore ayaa 3dii bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar sarkaalkan u magacaabay inuu noqdo taliyaha ilaalada magaalada Wagadugu ee caasimadda dalkaasi u ah ee Burkina Faso, taas oo wajahaysa weerarro kaga imanayay dhanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee dalkaasi ka wada dagaalka xooggan ee ay kula jiraan dowladda Burkina Faso, isaga oo Master Damiba ahaa ninkii u xil saarnaa iskudubaridka howlaha ilaalinta caasimadda. Sannadkan Damiba ayaa qoray buug uu kaga hadlayo dagaalka Islaamiyiinta Galbeedka Afrika, isagoo buuggaasi ku soo bandhigay hababka uu arko in lagaga adkaan karo kooxaha Islaamiyiinta ah ee dagaalka ka wada dalkaasi. Isniintii la soo dhaafay ayaa waxa uu noqday ninkii hoggaaminayay ciidanka la wareegay talada dalkaasi Burkina Faso. Paul Henri Sandaogo Damiba ayaa madaxweynaha uu talada ka tuuray ku eedeeyey in uu midayn kari waayey dalka iyo inuu hagraday askartii difaaca u ahayd dalka, iyadoo bayaan askartu soo saartay lagu sheegay in dalka loo jihayn doono barwaaqo iyo badhaadhe. 41 jirkan sannada ka hor madaxtooyadii uu ilaalada 41 jirkan sannada ka hor madaxtooyadii uu ilaalada iyo askariga ka ahaa maanta la wareegay ayaa la sheegaa inuu yahay nin isku wad leh oo laga filan karo inuu dalkaasi ka saari karo xaalka uu ku jiro. Ha yeeshee, waddamada Galbeedka Afrika oo horay cunaqabateen u saaray dalalka inqilaabku ka dhaceen ee Maali iyo Gini ayaan la garanahayn siday uga jawaabi doonaan inqilaabka hadda ka dhacay dalka Burkina Faso. Madaxweynihii talada laga qaaday ee dalkaasi ayaa haatan lagu warramayaa inuu nabad qabo, islamarkaana uu ku xidhan yahay xero ciidan. Paul Henri Sandaogo Damiba ayaa noqonaya mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu da'da yar ee qaaradda Afrika, iyadoo isha lagu wada hayo sida uu ula dabaalan doono dalkan uu xoogga kula wareegay.